Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgallo dhegta dhiigga loogu daray khawaarijta gobolkooda sii dhacaya ee argagixisada ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo lagu khaarijiyey in ka badan 100 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta, halka 200 oo kale lagu dhaawacay howlgallo qorshaysan oo ciidanka kumaandooska Danab iyo qeybaha kale ee guutooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen tuulooyin ku teedsan inta u dhaxaysa deegaanka Coos Weyne iyo degmada Ceeldheer ee ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Deegaanada kale ah Dhagax Yaale, Geerile, Faadumo Guuleed, Haanta Caga Dheere oo dhammaantood hoostaga degmada Ceeldheer iyo isgoyska Xuseen Cagi oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Masagawaay ayaa ah goobihii argagixisada lagu geystay halaagga iyo jabka gaaray khawaarijta oo ahayd maalmo mugdi ah. Tuulooyinka iyo deegaanadii laga saaray khawaarijta ayaa dadka ku nool waxa ay soo dhoweeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dulqaaday khawaarijta, waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin isugu jira dhaca xoolaha iyo carruurta ay ka qafaasheen ay ku hayeen khawaarijta, taasina Alle mahadii ay ka dulqaadeen geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada dhulka hawdka iyo tuulooyinka qaarkood waxa aad ku arkaysaa hilbaha kuwii lagu khaarijiyey howlgallada xididada lagu siibayo argagixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagoo hogaaminaya howlgallada dhegta dhiigga lagu daray khawaarijta ayaa sheegay in ay ku raajoogaan firxadka argagixisada, kuwaas oo haatan qaarkood ay bilaabeen inay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaanahan bariga gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgallo dhegta dhiigga lagu daray horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan argagixisada, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hoyeen guulo weyn